Waxaan markaa rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan inaan fariin u mariyo dadka Soomaaliyeed in ay tahay xilligii ay ku tashan lahaayeen dalkooda, inay iyagu dhaqaajiyaan oo hoggaanka u qabtaan iyagoo bixinaya cashuurta ku waajibta. Adduunyada ma jiro waddan iska socda, waddan waliba wuxuu ku tiirsan yahay muwaadiniintiisu waxa ay bixiyaan. Marka innagana dowlad ahaan waxaa naga go-an wixii cashuur ah ee la bixiyo si cad oo hufan meeshay aadeen iyo meesha loo qoondaynayo labaduba inay cad tahay, oo dadka cashuur bixiyaha ahina ay arki karaan, waxna naga weydiin karaan haddii Alla idmo.
Waa mahadsantihiin SNTV, shaqada fiican oo dalka u haysaan. Shirka maanta munaasabadani waxay ku saabsan tahay diyaarinta miisaaniyadda qaranka 2025 ayaa bilaabatay, waxaana qayb ka ah in wada tashiyo iyo wada xaajood lagala sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaato yani hay'adaha dowladda, private sectorka, bulshada rayidka ah, ururada haweenka, dhalinyarada, naafada, inay fikirkooda iyo la dhegaysto, ay maaragtay qayb ka noqdaan. Miisaaniyaddu waa miisaaniyaddii qaranka, waa la wada leeyahay. Marka ujeeddadu waxay ahayd munaasabaddu guud ahaan taasay ahayd. Waxay soconaysaa hadduu Alla idmo 3 maalmood oo maanta, berri iyo beri dambe ah. Marka waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaa dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay oo fikirkooda ka dhiibtay, ee dooda ka qayb galay, ee aragtida ku biiriyey. Waana la documenti garaynaya, wayna soconaysaa. Waxayna ka mid tahay daahfurnaanta budgetka ama miisaaniyadda in dadweynuhu ay kana qayb galaan, talena ka dhiibtaan, qaybna ka noqdaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.